U qaylo dhaaminaynaa kaa qoriga sita muddada 20-ka sano ah ee laayay ubadkeenii, baabi'iyey beerihii, guryihii burburiyey, waddankii fasahaadiyey. Diintaada waa in wax walba aad ka hormarisaa. Shayga agtaada ciziga kule ugu qiimiga badan diintaadu waa inay noqotaa. Maxaa wacay? Iyadaa cizi iyo sharaf iyo xurmad iyo qiimi iyo qadarba iyaduu ku sugan yahay, iyaduu ku jira. Ciziga Allah leh, rasuul baa leh, mu'miniin baa leh, diintan ayaa cizi leh. Diinteena inuu usoo noqon. Salaadii baa ilmaynaysa, ooyeysa, weliba dhiig ooyeysa. Aaway raggii u gargaari lahaa, masaajidada buuxin lahaa, subaxii kici lahaa? Dhulkii aad ku dhalatay, wax ku baratay, ee aad ku soo ciyaaraysay, wax ku cuntay, dadkii aad taqaanay, bii'adaadii, ehelkaagii oo aad ka tegtid oo lagaa dhex saaro oo lagaa qaxiyo, dhib ka badan miyaa jiro? Waynu aragnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeenii Soomaaliya inuu Ilaahay noo nabdeeyo, inuu berisamaadka nagu soo celiyo, ku soo celiyo idaylkeen annagoo bed qabna, inuu mar labaad isugu kaaya geeyo.
هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان. إسلامنا يدعو إلى تسامح ووحدة، فكلنا إخوان،
فكلنا إخوان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Qaylo Dhaan. Xalay waxaynu soo qaadanay oo aynu ka hadlaynay xubulwatan, dhambaalkii ku wajahnaa dhalinyaradeenna da'yarta imika soo kacday, soo hana qaaday. Caawa waanu dhammaystireynaa hadduu Ilaahi yidhaahdo. Xalaqo kale ayaa habeen dambe inoo laabnaan doonto, waa saddex xalaqo. Su-aasheenii weli way taagan tahay. Waddankeenii khayraadkana siiyey, na anfacay, deeqdiisii oo dhan maaragtayay si hagar la-aana noo siiyey oo intaa nala soo ekeysiiyey, haddii aanu damacno inaan u abaalgudno, gacan inaan u celinno, ma anfacaysaa? Waan jeclahay keliya, jacayl keliya ma anfacayaa? Bilaa camal, inaynan waxba u qabanin, tallaabo inaynan u qaadin, adinka inaynan wax uga qabanin, ma anfacaysaa? Walaalayaal, waddankeenna jacaylka sidiisaba, waddanka waan jecel lahay aanu leenahay, jacaylka wax uu keenayo, muqtadiyaat alxub wax la yidhahdaa jiro. Jacaylka wax uu keenayo, qofka aad jeceshahay waa in aad ku muujisaa, af un maahay, ficil waa inaad ku muujisaa. Waxyaabuhu keenayo waxaa ka mid ah oo ugu weyn ee maanta aanu u baahannahay waa waxa la yidhaahda isdhexgal, isdhexgal, islaax daatulbayn, in dadkii dhexdoodii la islaaxiyo. Soo ma jeclid waddankaaga? Waddankaaga dhul cidla'a maaha. Waddankaaga Soomaali oo dhan baa ku nool. Waalidkaa, waalidiintii, qaraabadii, asxaabtoodii, macallimiintoodii, culimadii, ciidamadii, shaqaalihii, asxaabtii, intii oo dhan, madaxdii, intii oo dhan baa ku wada nool, ciidamadii, booliiskii, anwaacdii ciidamadoo dhan. Waddanka waa waddan buuxa ya barakadiisii iyo khayrkiisii iyo nabaddiisii Allaha inoo soo celiyo, goordhow Allaha soo celiyo, berisamaadkii Allaha ku soo celiye. Marka waddankaa intaa la eg waxaa la doonayaa ee jacaylku keenayaa waxyaabaha ugu daran ee marka uu u baahan yahay inaad ku dhaqaaqdid oo aad qabatid. Maanta waddankeena muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay nabaddii in la soo celiyo. Wuxuu u baahan yahay dadka intaa la eg Ee isdilay, kala tegee, shaydaanku dhex galay, ee maaragtayay dee isdilay, in maanta ideelkood la soo celiyo oo laysku xiraa la doonayaa. Weliba fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa, waxaa jira dad madaxdeenna ohoo walaalaheenna ohoo maanta isxilqaamay, ya oo isxilqaamay oo u taagan si volunteera weliba ugu taagan in ay isdhexgal sameeyaan, dadkii inay isku xiraan, bulshadii inay isku xiraan, inay afraaddii Soomaaliyeed inay isku xiraan, kadibna jaarkii iyo deriskii guri guri in laysugu xiro, Xamar iyo inta nabadda ah in laysugu xiro, kadibna xaafadihii laysku xiro, kadibna magaalooyinkii laysku xiro, waddankii oo dhan uu noqdo hal wadan, hal diin, hal luqad, yacni uli diirkeed, dad shub ah oo isku duwan oo iscaawiya. Maadaama dad noocaasa maanta oo qalbigaa wanaagsan ku shaqaynaya iyo caqligaa wanaagsan diyaarka ah ee u dhaqaaqay oo aynu in badan aragno, maxaa loo baahan yahay? Shacabkii maxaa looga baahan yahay? Annaga maxaana looga baahan yahay? Inta gudaha joogta shacabkii, inta dibadaha joogta maxaa looga baahan yahay? Hiil iyo hooba inay la garab istaagaan baa walaalayaal looga baahan yahay. Xoog iyo xoolo inay ugu deeqaan baa loo baahan yahay. Inaan dhiirigelinaa loo baahan yahay. Bal dhiirigelin keliya maaha, inaan u ducaynaa loo baahan yahay, ya oo aan u ducayno, iyagana u ducayno waddada xaqa inuu Ilaahay ku duwo, inuu arrinkan khayr kale ay bilaabeen ee suluxa inay maaragta dee Ilaahay ku garab qabto. Rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Yaynaan marnaba aayaddaa ilaawin, Nabiyullaahi Ibraahim oo dalkiisii ugu duceynayay calayhi salaam. Walaalayaal, waxaa la yidhi wasulxu khayr, in wax la islaaxiyaa waa khayr. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax ka wanaagsan male, khayr ma laha arrimihii kale oo dhan saddexdan maahane. Maxaa ka mid ah? Islaax bayna annaas waa khayr, khayr weeyaan walaalayaal. Waa dadkii muslimiinta ahaa oo la islaaxiya. Maxaad u malaysaa haddii muslimiintii maanta ay yihiin dad walaalaha oo Soomaali ah? Ehelkaagii, qaraabadaadii, xigtadaadii hadday tahay, kasii ajir badan. Khayr khayr lagu daray waay, soo maaha? Inta aynu haysano dad cuqaal ah, madax ah, indheergarad ah, rugcadaa ah, diyaar u ah hawshan isdhexgalka inay fuliyaan, waa in aan ku tirtirsiinaa, xoojinaa oo aan boobsiinaa oo aynaan ka dib dhicin oo aanu u horumarnaa walaalayaal. Fastabiqu lkhayraat ayuu Ilaahay leeyahay. Khayrka waa loo tartamaa, waa loo dhaqtamaa khayrka. Walaalayaal, waxaa la doonayaa in dadkeena ay isku xirmaan, dal iyo dibad baa la doonayaa. Dadkii waa kala tegey, hooyo iyo waxaa kala tegay, labadii isqabtaa isnaacdoo kala tagtay, wiil iyo aabihii baa isdiloo kala tegey, gabar iyo hooyadeed baa kala tagtay, ilmihii hooyadii dhashaa kala tegay, macallin ardaygiisii baa kala tegay, madax iyo shacab baa kala, wixii oo dhan waa la kala tegey. Ibliiska shaqadiisa maxaad u malaysaa? Ibliis wax la fududaystaa ma aha, yah, wax la fududaystaa ma aha. Waa cadowe, iska ilaaliya Ibliis, khutuwaadkiisa ha raacina, Ibliiska guryihiina ka cayriya, Ibliiska iska jira. Intee aayadood, intee aayadood oo Ibliis un ka hadlaysaa Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey? Haye, cadowgiina waa iska ilaaliya. Markaasaan cadowgeeni baan sadiiq ka dhiganay, saaxiib ka dhiganay, ehel iyo qaraabo ka dhiganay oo aan soo dhawaysanay. Maanta waddankeeni iyo ehelkeeni, dadkeeni siduu u galay fiiri. Waa maxay dadkeena saxaraha ku dhimanayo, badihii ku dhimanayo, dibadihii ku macaluulsan oo balaayada maaragta ku noolo, silaca ku noolo, intaa calaacalaaya, yah, oo say dibadda u tageen aanan nasanin, murugaayo, stresska ku wada dhaco, wada wareero, waalan, si ay usoo noqdaan ay la'yihiin. Shaqada Ibliiska shaqo yar baad mooday. Marka maxaa la rabaa oo looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa midnimo. Waddankeeni wuxuu farxayaa markuu arko wiilashiisiioo midnimays oo midaysan, ul idiirkeed ah, wax wada qabsanaya, iscaawinaya, yah, oo aada isu jecel. Ilaahayna waa xadiiska rasuulkana waa kan uu leeyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani almarsuus yashuddu bacduhu bacda. Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay dhis adag ayuu u yahay, ya, oo kuwa ka kale adkaynayo u yahay. Waa mu'miniintii. Maxaad u malaysaa mu'miniinta uu rasuulku sheegaya sala allahu calayhi wasalam hadday yihiin dad Soomaaliyeed, mu'miniin Soomaaliyeed, soo kaagama sii dhowa? Maxaa wacay?
Waddankaa Ilaahay khayrkiisii iyo barakadiisii ha soo celiye. Waddankaas Soomaaliya ayay qof u nasab sheegta oo gacalkaa ay ehelkaaga oo mu'min waa kaaga ajir badan yahay markaad la midowdid, jeclaatid, indhaha hortooda keensatid, madaxa saaratid, oo aad maaragtayay aad gacmaha qabsatid, oo aad dee sidii uu jeclaa aad u samaysid, wax la qabsatid, waa kaaga fiican yahay. Cid walba waa kaaga fiican yahay, mu'miniinta kale waa kaaga fiican yahay. Xaquljaar, xaqulwatan, xaqulqaraaba, intee xaq buu isku darsanaya. Weligaa qofka Soomaaliga ha kaaga soo dhowaado qofka kale, mahmaa mu'miniin la wada yahay, mahmaa Islaam la yahay. Maxaa wacay? Isaga darajuu dheer yahay mu'miniinta kale, darajada waddankuu dheer yahay. Waddanka ciyaar ma aha, walaalayaal. Wuxuu dheer yahay darajada qaraabanimada, darajada soomaalinimada, darajada wuxuu dheer yahay weliba dee saaxiibtinimadii buu dheer yahoo, dee ehelkii buu dheer yahoo, intaasoo darajuu dheer yahaan lasoo koobi karin. Qofka Soomaaliga marka qof yar ma aha. Meel walbo qof Soomaaliya aad ku aragtid, adiga Soomaaligan kula hadlayaaye, waa in aad jeclaataa, waa inaad ku faraxdaa, waa inaadan qalbiga ka xiranin, waa inaadan dhabanka u jeedinin, waa inaadan xagga ka wareeganin, bal si qurux badan oo qosol ah oo farxad leh, laabfurnaana, waa in aad ku salaantaa adigoo u abaalgudayo waddankaagii. Taasaa xubbul watan ah, walaalayaal. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican." Ideelkiin xarga Ilaahay qabsada oo midooba oo tafaraaruqa iyo kala tagga joojiya, ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Ya haddaad muslimiin wada tihiin, maanta muslimnimadii soomaalinimaa nooga sokaysa. Wax walba oo aan sheegayo caam ah, si khaas ah soomaalinimada khaas ka yeelaysa oo ka dhigaysa oo xoojinaysa, waa inaa xoojinaa, walaalayaal. Teeda kale, rasuulka wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: "Alaa ukhbirukum," saxaabadiisuu ku leeyahay, ya "alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaami walsalaati walsadaqa?" Ma idiin sheegaa wax ka fadli badan ya darajada soonka, salaada, sadaqada, wax ka wanaagsan? Ilaa muxuu ugu sheegayaa intaasoo khayra, khayr waxaan oo dhan ka wada wanaagsan muxuu ugu sheegayaa? Saxaabadiisa iyagaa aad iyo aad u jeclaan jiray oo khayrka jeclaan jiray oo afdalu acmaal jeclaan jiray oo weydiin jiray oo had iyo jeer ku celcelin jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Ya soo ma garan? Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma idiin sheegaa ya wax ka fadli badan oo ka ajir badan oo dee ka nicmo badan, ka xasanaad badan soonkii, salaadii iyo sadaqadii?" Way farxeen. Markaasay yidhaahdeen, qaaluu: "Bala yaa rasuula Allah, haa, noo sheeg, waa u baahannahay." Markaasaa lagu soo durdurkaya xabiibkii, ya iyagoo aad moodid xidiga ayay kusoo durkaayaan rasuulkii oo dhex fadhiyo, aad moodid dayax 15aad ah. Markaasaa la wada dhegaysanayaa idaylkood. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala: "Islaaxu daati lbayn, islaaxu daati lbayn, faina fasaada daati lbayni hiya alxaaliqa." Waa islaaxu daati lbayn, waa dadka in la heshiisiiyo, dadka in laysu soo dhoweeyo, lasoo ururiyo, gacmaha laysa saaro, afraadda laysu keeno, deriska laysu keeno, xaafadaha laysu keeno, magaalooyinka la xiriiriyo oo khayrka sidaa looga shaqeeyo. Ul iyo diirkeed, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, in laga yeela taasaa xub lwatan ah. Waa islaaxu daati lbayn. Waxa ka khayr badan, ka fadli badan, ka derajo badan soonkii, salaadii, sadaqada waa islaaxu daati lbayn, dadka in la heshiisiiyo weeyaan. Fa ina fasaada daati lbayni hiya alxaaliqa. Ya dadkii walaalaha ahaa oo isnaca oo la oo dhexdooda fasahaad uu ka dhaco oo ibliiska uu kala irdheeyo, uu kala geeyo, oo uu ma aragtaa dee yah dab ibaazin uu ka dhigo, uu ku shido, uu dadka u kala cayriyo, hiya alxaaliqa, waa xaaliqa. Xadiis kale wuxuu ku leeyay sala allahu alayhi wasalam: idan ma dhahay timahay idin xiiraysaa ma lihi, laakin hiya xaaliqat ddiin, diintay idinka xiiraysaa, diin la-aan bay idin dhigaysaa. Islaax daatulbayn maxaa waaye? Soonkaaga iyo sadaqadaada iyo zakadaada iyo xaj waxaan goornay qiimi yeelanayaan? Marka dee dadkii ay heshiis yihiin oo waddankaagii si nabada a ugu nooshahay oo cibaadadii si nabada a u gudan kartidoo dee ya markaasay iyagiina si fiican kuugu bax. Laakiin Haddiiba meeshii islaax daatulbeyn aanu jirin oo fasahaad uu jiro, soom baan laga aqbalayno, sakaan iyo zakaan imaanayno, sadaqaana jiro. Yaa sadaqa siinaysaa qofkii xabadu ku haysta ama adaa xabad u haystee dhiiggiisaa daadinay? Maxaa sadaqa siin? Waabad dhacaysaa ood biliqaysanay, maxaad sadaqa siinaysaa? Ma aragtaa, marba fasaad hadduu yimaado sadaqaa meeshii ka baxaysa. Sababtay uga ajir badnaatay waa sidaa. Haddii mar fasahaad uu yimaado, waxa weeyaan sadaqadii baa meeshii ka baxaysa, salaad baa meeshii ka baxaysa. Saa doonto u tuko oo maanta oo dhan madaxa dhulka ha ka qaadin haddaad rabtid, laakiin mufsid mujrim haddii aad tahay, faajir ah, ya waxaa un kaa dhacaya xilkii salaada, oo maalinka qiyaama salaad maxaa u tukan weyse laguma dhahaayo, oo xilkaas unbaa kaa dhacaya, faradkii unbaa kaa dhacaya. Laakiin ma farad baa wax kuu taraya xasanaad aanan lahayn oo ajir aanan lahayn oo qolof cidla ah, kharaab ah? Ya ajirkiisaa la rabaa. Ajir salaadda maxaa loo tukadaa? Waa xasanaadkaas iyo ajirkaas. Ya jameecada waxay ka fadli badan tahay salaada fardiga 27 darajo. Fiiri, waa derajo waxa loo ordaaya, waxa weeyaan waa ajir, waa xasanaad waxa loo ordaaya. Salaad bilaa ajir ayaa tukanaysaa, laakiin maxaa un kaa dhacaya? Xilkii baa kaa dhacaya. Laakiin hadhow waxaa u tegaysaa adoona meesha salaad oolin oo aana ajir oolin, wixii lagu intifaaci lahaa nuxurka iyo tayadii iyadoona oolin baad u tegaysaa hadhowtay. Ay marka haddii fasahaad uu jiro oo dadkii dhexdoodiiba ay fasahaad Ilaahay uu ka rido ama Ibliis uu ka rido oo dee shaydaanka uu dhex galo oo dadkii islaayo loo isnacaan oo cuqdad iyo xasad iyo xiqdi balaayo laabihii ka buuxsamaan, salaad baana meeshii jirinoo, soom baana jirinoo, sadaqaana jirinoo, fadaa'ishii oo dhan waa baaba'ayaan. Kaasay marka u ajir badnaatay. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay ajirka in islaax daatulbayn in la xoojiyo ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Maanta waddankeeni wuu u baahan yahay dad walaalaheena ayaa kacay oo maanta diyaar la ah inay dadkii isdhexgal u sameeyaan, isku xiraan afraaddii, xaafadihii, magaalooyinkii, in dadkii jaar iyo jaar laysu xiro, mar labaad maaragtaa laisjeclaysiiyo oo laysku soo xiro oo laysu keeno, qalbiyadoodii lasoo dumo ayaa laisku maaragtay ya dee jahligii iyo wixii waxaan keenay in dee cudurkii la tashkhiisiyo oo la bogsiiyo oo la daaweeyo isku dayaya. Waa inaan hiil iyo hooba u noqonaa, waa inaan wax la qabanaa, xooggii xoolo waa inaan ku bixinaa. Dadkeenaan madaxda eh Ilaahay ha xifdiyo, waddada sanna Allah ku duwo, kuwo waddankii u adeego oo waddankii dee sharafkiisii iyo qiimigiisii soo celiyana Allaha ka yeelo, Allaha inooga dhige. Walaalayaal, waxaa la yidhi rasuulka wuxuu leey sala allahu calayhi wasalam: tuftaxu abwaabu ljannati yowma alithnaini wa yowma alkhamiis fayugfaru fiihima likuli cabdin laa yushriku billahi shayئa ila rajula kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Waxaa la furaayaa layidhi maalin walba oo Isniin ah iyo maalin walba oo Khamiis ah albaabada jannadaa la furaayaa. Waa Isniin isbuuc walba, ya Isniin iyo Khamiis waa la furaa albaabyada jannada. Ma allaale marka la furo maxaa ka soo degaya? Ma jannadaa la wada gelaya? Maya, janno lama wada gelaye, laakiin waxaa ka soo degaya marba haddaa maqashid albaabkii jannada la furaa, waxaa soo degaya raxmad iyo dembi dhaaf iyo naxariis iyo tuma'niine iyo sakiine iyo wiqaa, yacni deganaansho oo dhan baa soo degaysa, naxariis oo dhan baa soo degaysa. Soo ma garan? Marka maadaama ay soo degayso, waxaa la yidhi waxaa loo dembi dhaafaa maalinka labada maalin, waxaa loo dembi dhaafaa addoon walba oo aanan Ilaahay u shariig yeelin, u shariig yeelin waa loo dembi dhaafaa, oo mu'min ah oo nin wanaagsana waa loo dembi dhaafaa, ilaa nin ayaana loo dembi dhaafin, ya isaga iyo walaalkii ay xurguf ay dhex taallo, isu caraysan, xarash isu haya, kala irdhaysan oo aan is arki karin. Ibliiska uu dee degay qalbiyadoodii, cush cush adduunya ay ku samaysatay, is arki karin, mana rabaan inay is arkaan, mana rabaan inay heshiiyaan. Labadaa ruux maahane inta kale oo dhan waa loo dembi dhaafaa. Bal fiiri shaqinimadaas, fiiri marka dadkii kale ee muslimiinta ahaa oo dhan dembigoodii inta la dhaafo raxmadan ay ka faa'iidaysanayaan isbuuc walba maalinka Siniinta iyo maalinka Khamiista Ilaahay uu naxariistan siinayo, dee albaabada jannada loo furaayo. Maxaa kaa qadiyey adiga? Ya maxaa kaa qadiyey? Kibirkaaga, qabkaaga. Ya siduu iila hadli karaa? Siduu ii dhihi karaa saa? Siduu iigu xadgudbi karaa? Siduu iisoo gacan dhaafi karaa? Siduu intaa sidee soo maa?
Marba haddii aad aragtid waxaa siduu saas ii yeeli karaa, sidee waxaas mu'min ma dhaha. Marba waxaas haddaa aragtid, waa wuxuu shaydaan ku leeyahay, ee maaragta gacan ku leeyahay, qalbigaaga cush cush ibliis ku samaystay. Mar raba khayrkaanuu raba inuu kaa qadi. Weligii waad ogsoon tahay, ibliiska wuxuu u dagaalamaa oo uu dee cidiyaha uga baxaan inuu khayrka kaa qadiyo, uuna ka faa'iidaysto. Waa kaasaa. Maxaa tahay? Ya ma rabtid soomaha walaasha inaad la heshiisid? Ma rabtid soomaha abtiga inaad la heshiisid? Ma rabtid hooyada inaad la heshiisid? Ma rabtid xaaskaagii inaad la heshiisid? Ma rabtid walaalka, jaarka, saaxiibka ah inaad la heshiisid soo maaha? Inaad isku xirantid, isdhex gashaan ma rabtid sow maaha? Kulamaa inta aad ka maqan tahay ee aad cuqdada u haysid, ee aad xarashka u haysid, ee aad ka fogaanaysid, ee aad u caraysan tahay, waxaad ogaataa khayrka Isniin walba iyo Khamiis walba soo degaya inaad ka qatan tahay. Ogow, waa loo sugayaa baa la yidhi weliba ilaa ay labadoodii ka istilaaxaan oo ay ka heshiiyaan oo ay gacmaha isa saaraan. Waa loo sugayaa. Haddii marka ay isa saari waayaan, sidaasaa ma aragtaa dee caradii ugu dhacaysaa oo dee soo ma arkin. Marka janis goormay helaysaa adiga? Ma waa fursad weeyaan. Garanti uma haysatid inaad gaaraysid Isniinta dambe, inaad gaaraysid Khamiiska, Khamiista dambe. Idaylkeen aynu ka faa'iidaysano, walaalayaal, aynu ka faa'iidaysano jaaniskan, fursadan aanu ka faa'iidaysano, maadaama weliba dad madaxdeena ah oo ehelkeenii ah oo dad wanaagsan ah oo maaragtay dee maanta u dhaqaaqay, isxilqaamay oo ummaddii raba inay isu keenaan hadday jiraan oo aanu aragnay, dee aynu xoogga saarno oo aynu hili hoobe la garab istaagno, aynu xoojino oo aynu garab u noqono oo aynu ya yaynaan faraha ku fiiqfiiqin. Mahma xataa hadday wax khaldaada iyo meelka dhac uu jiro, waa la sixi karaa. Wax la-aan bay dhaamaan, sow maaha? Waa haddii wax la-aan bay dhaamaan. Ya ma aha qof walbo madax noo noqda inaan ka fogaano, inaan ka fogaano. Waa inaan xoojinaa, waa inaan wax la qabanaa, waa inaan la talinaa. Ma isbidaysaa adiga inaad ka caqli badan tahay dadkan madaxda ah, inaad ka cilmi badan tahay, inaad kii kale? Way ku baahan yihiin oo dad walaalaha ah wax la qabo. Iyagu Ilaahay u gartay maanta halkaa inay noo istaagaan oo madaxweyne, prime minister, madax baarlamaani, xildhibaan noo noqdaan. Wax inta mutacalimiinta maxaa looga baahan yahay? Xubul watan waxay keenaysaa inaad dadkaa wax la qabatid, inaad kawada khaldan ah wax tustid oo aad maaragtaa saxdid oo aad halkan ka joog, sidaan ma aha, Ilaahay ku xidhid, xusuusisid, waa xaq ay kugu leeyihiin inaad la taliya fiican u noqotid, inaad khayr ku horseedid, inaad wax la qabatid. Waa xaqa walaalka walaalka kale ku leeyahay. Ya walaalkii waxaa ka sokaya maanta waaba Soomaali baynu isla sii wadanahay. Wax walboo waddankaaga u qabatid waxaa weeyaan waa abaal waddankaaga uu kugu leeyahay. Mana gudi karna waddankeena abaalka uu nagu leeyahay, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku leeyahay: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa ee dhexdiina islaaxiya. Waa shay khayr leh, khayr ah, khayr ah, khayr ah. Maanta maalin aan wallahi oga baahi badan nahay wallahi ma jirto. Ya gabdho badan oo walaalaheena ah oo walaalo ah oo waxaad arkaysaa isku hooyo isku aabba ah oo haddana isu xanaaqsan, aan isla hadlaynin baad arkaysaa. Ya hooyada marka tanna waxaa laga yaabaa hooyadeed inay gooni ula xiriirto, tanna inay hooyadeed gooni ula xiriirtaa laga yaabaa, laakiin labadii walaalo ahaa aan is arki karin. Waxaan ku leeyahay caasiyaal baad labadiinuba tihiin. Hooyadiinana ku farxi mayso in ay aragto gabdhihii ka soo go'ay, quratu caynkii jirkeeda ka soo go'ay, 9 bilood uurka ay ku siday, oo maanta markay weynaadeen adduunka ay yimaadeen, inay walaalihii dhabta ahaa maahane ay noqdaan ul iyo diirkeed maanta col ah aan is arki karin. Inay hooyadu aragto, ya hooyada inaanay ku farxaynin waad garan karaysaan. Waana caasinimaday ka mid tahay taa iyada ah, baarinimada ka mid ma aha. Ya iska dhaaf dhasheedii, waxaa baarinimada ka mid ah, baarinimada waxaa ka mid ah hooyada dadkii asxaabteeda ahaa ee shisheeyey, laakiin iyadoon saaxiib lahaa inaad xiriirisid oo aad salaantid oo aad u dhoola cadaysid, aad wax u geysid oo aad maaragta hadiyado u geysid oo aad ya daa'iman ka warqabtid. Maxaad u malaysaa waa saaxiibadeed oo aad xiriirisid ayaa kamid ah birulwaalidayn. Maxaad u malaysaa dhasheedii iyada wixii ka soo go'ay jirkeedii oo maanta col oo aan is arki karin? Ya ha u malaynina hooyadiin inay idinku farxayso. Wiilka marka walaalkii uu col leeyahay, gabadhu walaalkeed col ay la tahay, ama wiilku walaashii col uu leeyahay, dadkii wada dhashay isku hooyada ah ama isku aabbaha ay col yihiin, waxaad ogaataan taasaa idinkugu filan caasinimo.
Hooyadaa markaad dee aad xaqeeda gudi weysid, ma waddankiibaad gudaysaa xaqiisii? War Ilaahay aynu usoo noqonno, aynu kibirka iyo qabka iyo aynu joojino isla weynaanta. Qofkii qalbigiisa uu ku jiro mithqaala dharra oo kibir ah, Ilaahay wuu ka xarimay, wuu ka xarimay janno inuu galo. Halka u dambaysa cadaab ayuu noqonayaa. Kibir Ilaahay baa iskale. Insaan xunoo daciifaa tahay, asalkaagiina waa aqaanaa. Adiga isoo eegaaya, wallaahi thuma wallaahi aan ku dhaartay, asalkaagii baan aqaanaa. Idaylkiin intaan i hor fiirinaysa ee caalamka iyo maanta i arkaysa i maqlaysa oo dhan, wallahi waa idin garanayaa. Asalkiina iyo meeshaa ka imaadeen waan aqaanaa. Yaa i baray? Allah subxaanahu watacaala, rasuulkiisa islaamkaana baray. Candhuuf xun ayaad ka timid oo uraysa, oo jirka meesha ay kaaga dhibicda xataa aadan rabin urkeeda, aad ka lablaboonaysid oo dhegdhegaysa oo aad iska dhaqaysid ayaa laga abuuray. Meesha laga nijaasada ay ka soo baxdana waa lagaa soo saaray oo waad ka dhalatay. Markii alaaliya, yacni asalkaagii biyahaas uraayo ahaa, marka lagu soo bixiyey, meesha lagaa soo bixiyey waad arkaysaa, ee lagaa soo siibiyey, madax lagaa soo qabtay. Adduunka intaad joogtidna uurka maxaad ku sidaa? Xaaraan waxaad ku sidaa, nijaase ayaad ku sidaa, dhiig iyo saxare iyo kaadiyaad ku sidaa. Masquul baa tahay ordaysa. Ma allaaliyo marka aad dhimatidna maxaa noqonaysaa? Jiifaa noqonaysaa, uraaya oo aan loo dhowaan karin, xataa aan la fiirin karin, aan la arki karin. Kibir xagguu ku yaalaa marka? Insaan waxaa ugu xun qofka asalkiisii iyo meeshuu ka yimid yaa aanan garanayninee halmaama. Ya meesha kibir wax uu ku taraya haba yaraatee malaha. Kibir ya iskale? Allah ayaa iskale. Haddii aad aragta insaan kibir badan, Ibliis baa ku shaqaysanaya. Walaalayaal, xalaqadeenii waynu sii dhamaystirnaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo berrito. Xubulwatan, waddankeenii qof walba qalbiga ha ku qabto siduu ugu abaalgudi lahaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa ilaa habeen dambe aynu ka gaarayno. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khata'in aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لننطلق لننطلق
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
فالكون شاءه الإله أن يكون معملا.